Halkan joognaa waxa weeye carwada ugu caansan magaalada Burco oo la yidhahdo Turki Style. Hadda waxaan dhex taaganahay carwadii daawade Turki Style. Bal aan ku horeeyo mas-uuliyiinta Turki Style. Magacaa?
Axmed Be Ismaaciil.
Axmedow, waxaan ku weydiinay goormo ayaa la furay carwadan?
Carwadan waxaa la furay bishii sagaalaad 2014-ka ay ku beegnayd.
Ha, ay ku beegnayd difa. Maxaa loo furay carwadan Turki Style?
Waxaa loo furay markii la eegay baahiya ka jira gobolka Togdheer awgeed ayaa loo furay.
Carwadan Turki Style maxaad oran kartaa way ka bedeshay horumarkii gobolka?
Koley shakhsiyahaan markaan eego, waxyaaba fara badan ka bedeshay odhan karaa. Xagga dhallinyarada way alaabo aan oolin wadanka ayay Turki Style keentay oo tayo leh, xagga qiimahana aada u jaban, raali gelinaya bilax hadday noqoto, haddii ay noqoto xagga qiimaha macal.
Waxaan kaloo ku weydiiyey Axmedow, dharka ma jumlad baa mise waa tafaariiq? Labadaba ma sidee yihiin ba dharka sidaad u iibisaan?
May, halkan imika jilood ma, laakiinse waa tafaariiq halkan.
Waxaan ku weydiiyey, waxaa jira dhallinyaro badan ama odayaal badan ama rag badan oo jecel inay labistaan, oo jecel weliba inay ku labistaan dhar macnihii dee sida ragga lacagta loo kale. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay dan yar yihiin. Marka ma jari karaan qiimaha dharka halkan yaalla dadka danyarta, ama dhallinyarada ha ahaato ama odayaasha ha ahaato ee bulshada ka mid yihiin?
Dabcan haa, way jari karaan.
Turki Style maxay kaloo ka qabataa arrimaha bulshada ee dhallinyarada?
Kolley waxyaaba fara badan, xagga sportiska weliba aad ay ugu dheer tahay, oo kolley iminka hadda dhowr tiin ayay leedahay oo ciyaara, koobo fara badan iminka ay soo qaadan arki kartaa halkan yaalla markaas.
Koobkaas ma waxaa loo dhigay dhallinyaradii u dambeysay baa tiri?
Ugu dambeysay garoonka waxaa lagu soo qaaday may, waxaa lagu soo qaaday may Culus Stadium, Togdheer Stadium iyo Culus labadaba oo dhowr koob iyo Nagaadi Stadium intaaba lagu soo qaaday koobabka. Tana waa shahaado sharaf lasoo siiyey mulkiilaha meheradda Axmed Muuse Her.
Mulkiilaha magacii?
Axmed Muuse Her.
Waxaan ku weydiiyey markaa, miya ma waxaa jirta koox u ciyaarta oo magaca Turki Style ku ciyaarta?
Laba kooxood baa jira, haa, saddex kooxood baa jira iminka, sax, magaca Turki Style.
Maxaad jeceshihiin mustaqbalka dhow haddii Ilaahay ka dhigo? Ileen waa horumarkii gobolkii, maxaad jeceshihiin?
Dee higsi wanaagsan baan jecel lahay intan inaan wax kasii bedelo, dee magaalada bilic aanu kusoo kordhino, wax wanaagsan oo dadku ay tabayaan aanu keeno haddii Ilahay ka dhigo.
Ma is leedahay dharkii laga keeni jiray dibadda iyo Wajaale iyo meelo fogfogba in laga raystay ayaad filaysaan?
Kolley haa, iminka anagu iminka waxaanu ka keennaa Turka waanu ka keennaa, Dubay waanu ka keennaa, China waanu ka keennaa, wadamada fog waanu ka keennaa.
Daawada kaasi wuxuu ahaa Axmed oo ka mid a shaqaalaha ama jooga managerka ka mid ah halkan, inkastoo maqan yahay mulkiilihii. Waa carwo maanta laisleeyahay waxa ay soo kordhisay bilicda magaalada, masal dadka dibadaha ka imanaya ama dadka jooga dalka gudihiisuba. Waa laga raystay taraagii, laga raystay Wajaale dhar laga keeno, Abudabi iyo dibad laga raystay. Turki Style waxaad ka helaysaa dharka bulshadu qaybaheeda kala duwan ay xidhato. Haddaad doonayso odayaasha, dhallinyarada, caaqilada, dhallinyaradan xitaa aadka u jecel xeragada, macawisaha noocyada u dambeeyey ayaad helaysaan. Waxaad helaysaa labisyada nooca u fiican. Turki Style waxay ku soo kordhisay iyadoo dhowaan la furay oo intii ay furnaydna ay ahayd maalmo kooban haddii la tiriyaba, balse aad moodid inay xawaaraheedu dheeraynayo oo meel kasta aad ku arkaysid boorarka bilicda leh, meel kasta aad magaceeda ka maqli Turki Style. Taasna waxaa u sababa mulkiilaha haddana nala iminka soo galay oo xaruntii jooga, mulkiilahaas oo aan aragno inuu yahay, anigu markaan si u eegay, mulkiilihii xitaa bacadlayaashan ku soo kordhiyey fikirka cusub ee habka sharaxaadda ee quruxda badan ee aan magaalada hore u oolin. Ninkii keenay fikirkii keenay, lagu dayday, laga faa'iiday, iminkana na dhex jooga. Salaamu calaykum.
Alaykum.
Magacaagoo saddexan bal u gudbi intaa ku daawanaysaa.
Axmed Muuse Herar.
Axmed Muuse Herar, waxaad arkaysaan inuu yahay mulkiilaha. Axmedow, fikirkan yaa kugu dhaliyey? Ma cid baa kaa taageertay?
Maskaxdaydu yaa la kaashaday.
Axmedow, waa adigii carwada Herar lahaa, soo ma?
Haa.
Aniga waad garanaysaa carwadaada markii aan arkay waxay ahayd carwadii ugu horreysay ee birahan yaryar ee laysku dhadhajinayo iyo albaabka yar ee la xidhiyo gobolkeenu mu lahayn. Ninkii ugu horreeya keena baa tahay. Haddaba adoo sidaas fikirkaagu u fiicnaa, yaa kugu dhaliyay ilaa inaad China u duusho oo Turki u duusho ood alaabta ka keento?
Waxa igu dhaliyey dee.
Markaan arkay gobolka baahi badan oo uu qabo, deetana ganacsigii aan sidaan u eegay baahidaasoo gobolkan u baahan yahay, dee markaa waxaan ku tashaday in dee gobolkan wax cusub aan kusoo kordhiyo. Ilaahayna wuu guuliyo. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waan adiga arkaya, maasha Allah, waan lagu jiraa. Maanta waxaad arkaysay gobolka Togdheer markuu iminka madaxweynuhu yimaado kale, tusaale ahaan oo kale, wafdiga soo ama barisaabka ama maayirka ama inta kale madaxda, suularka oo kale waxay dibadaha laga dooni jiray ama Hargeysa gaadhaa lasoo saari jiray. Iminka gaarigii lasoo saari maayo, Turki Style ayaa alaabta suularkii, safaariyadii, kabihii oo Tukriya originala halkan bay ka labisanayaan, gaadhigooda kaxaysanayaan, madaxweynin bay soo dhaweynayaan. Marka waa Ilaahay mahadii haddii gobolkeeni laga helay alaabtii oo dhammaystiran.
Daawade, waxa weeye waa fikirkii, waa maskaxdii ka dambeysay anigoo idiin sheegay muddada gaaban ay jirtay iyo sida ay ku tallaabsatay Turki Style. Waana muddo 3 bilood wax ka yar iidii. Qaybaha dharka ayaan waxaan jecelahay iyo alaabta halkan taalla bal inaan ku tuso. Kuwani maxay ahayn?
Waa suit Tukri original, made in Tukri weeyaan. Waa nooca imika ugu fiican ee madaxdu xidhan karta haddeer.
Iyo ninka kari karaa inuu iibsadaba.
Ninkii kari karaaba, haa. Qiimaheeduna waa mid raali gelin doona dhalinyarada iyo shacabka iyo all, waa normalka oo dhan baa xidhan karaa.
Kuwan?
Kuwan waa James High Class weeyaan oo fiican oo aad bay wanaagsan yihiin, waa strong weeyaan, waa shirkadaha caalamka laga xidho weeyaan.
Kuwanna waa maxay?
Waa taygii weeyaan, waa noocii dhudhuubnaa caalamka laga jeclay, kii balballaadhnaaba oo labadu iskugu jiraan.
Bal halkanna wax nooga sheeg.
Halkan waxaa suurarkan oo kale way dhaamaan, kuwii hore way ka yar jaban yihiin. Maciishada dadka hoose oo kale way xidhan karaan, waa caadi weeyaan. Qaar way raali gelinayaan, waa colors bilan, waa kuwii dhalinyarada waaweynka. Halkaas waa saafi gooniya, kuwa dhalinyaro weeyaan. Imankan oo kale haddaan ku tuso, waa kan dhalinyaro, intan oo dhalinyaradu aad u jecel yihiin.
Ha, noocay ka helaan. Waa Turki Style gudihiisa.
Halkan gudaheeda waxaa ka mid ah kan oo kale, waa safaarigii Ismaaciil Cumar Geelle, dadku aad ugu yaqaanaan ku caan yihiin. Ha, waa kuwan oo kale waxa weeye.
Oo safari oo isku xidhan oo isku joogiya.
Ha, isku joogiya.
Ha, marka magaciisa maxaa tiri baa tiri?
Safari amba Ismaaciil Cumar Geelle.
Magacaasay u bixiyeen?
Ha, labadaas.
Ha.
Soomaalida.
Oo Soomaalida u bixisay.
Xaggan oo kale.
Waa gooyaashii shaalka.
Waa gooyaashii shaalka, haa. Waa Kashmir, kan waa wankii, kan waa tuugii, kanna waa tiriga cad.
Oo waxaa ugu tala gasheen dhalinyarada?
Dhalinyarada, odayaasha, ha, ciddii kari karaysa.
Dhalinyaro ama qof rag oo dhan.
Ha, rag oo dhan, wixii kari karoo dhan waa xidhanayaan, sax.
Weli waxaan ku dhex jirnaa, daawade, waa halkii wax laga iibinayey. Waxaad arkaysaa iminka qaar ka mid ah bulshada oo wax iibsanaysa oo ku dhex jirta. Soo jeesa adeer, magacaaga muxuu ah?
Liibaan Cabdikariim Maxamed.
Liibaanow, ma waxaad u timid inaad iibsato?
Haa, waxaan ka yimi Hargeysa, kadib waan noqonayaa, jaamacaddan ka dhigtaa. Kadib waxaan arkay carwadan oo runtii dam garanaysaa ku tallaabsatay horumar weyn, gobolkana kumaan ogeyn. Markaan imi runtii waan ka helay, marka waxaan isleeyahay kasii qaado.
Waad arkaysaan, waa Liibaan oo ka yimid caasimadda Hargeysa, jaamacadna ka dhigta Hargeysa. Arkayna markuu arkay bilicda iyo quruxda soo jiidatay ee Turki Style, yidhi baa Alla leeyahay hal wixii aad u baahnayd ba waxaad ka heshay magaalada Burco. Liibaan, waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo, safar wanaagsan baan kuu rajaynaynaa. Waxaad naga daawan kartaa idaacadda wareegta raadiyaha Burco, Yaasiin Balbalaashe, adigoo websaytyadoo dhan ka daawan kara. Waana Turki Style halkan ku jirnaa, daawade, idaacadda wareegta raadiyaha Burco. Kala soo xidhiir telefoonka 4312164. Yaasiin Balbalaashe. Waxaanu ka hadalnaa arrimaha bulshada inta badan, waxaanu u soo gudbinaa oo si toosa kugu soo gudbinaynaa had walba waxyaabaha ku soo kordha gobolka, horumarka gobolka, bulshada jecel inay gobolkeeda kor u qaado ayaanu ka hadalnaa. Waana Yaasiin Balbalaashe iyo Cabdiweli, idaacadda wareegta raadiyaha Burco, laga dhegeysto shirkadaha sariibadaha Burco.